Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Daawud Axmed Faarax iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer degmo ee degmada Garadag, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Cabdiraxmaan Mire Axmed, mas-uuliyiin iyo shacab kale. Waxaana ay wasiirka iyo wafdigiisu kormeer indhaindhayna ku sameeyeen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee degmada Garadag. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka yidhi maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bacdi halka maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo waxaa kaloo la socdaa xafiiska imtixaamaadka. Wafdigaa ballaadhan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan leenahay soo dhawaada mudanayaal, waanu idin sugaynay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa safarkiina iyo booqashadiina aan noogu timaadeen. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhinaca kale ayaa iyana waxaa hadalka qaatay wasiirka iyo xubnaha ka mida wafdigiisa, waxayna uga mahad celiyeen maamulka iyo bulshada Garadag soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha aas-aasiga ee dhinaca waxbarashada ee degmada Garadag, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nagaga hor yimid oo ay mas-uuliyiinta waxbarashadu ugu horeeyaan, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo saxaafadda, iyagana waan ka mahadnaqaynaa runtii. Waxaa kaloo iyagana runtii jecelahay inaan mahadnaqo.
Reer Garadag iyo maamulka degmada oo uu ugu horeeyo maayarka iyo xogayuhu labaduba. Degmadani waa degmo taariikhi ah, taariikh weyn ku leh nabadaynta dalka iyo halganadii kala duwanaa ee ummaddani soo gashay labadaba. Xagga waxbarashadana waa degmo taariikh ku leh oo dugsiyadeeda la aasaasay muddo iminka laga joogo nus qarni ka hor. Baahiyaad fara badan oo deegaanka ka jira oo xagga waxbarashada ah ayayna la wadaageen mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada ama gobolkuba. Wasiirkuna si wanaagsan ayuu runtii arrimaha uga qanciyey, waxaana uu xusay in aan waxba laga hakran doonin wixii kasta ee suurtagal ah ee lala qaban karo dadka deegaanka iyo arrimaha waxbarashada labadaba. Sidaa uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay, waxaan aniguna mar kale ku celinayaa oo aan idinku boorinayaa in dadku isku tashadaan baahiyahooda waxbarashada ee jirana sida ay u kala mudan yihiin ay wax uga qabtaan.
Maayirka degmada Garadag, xogayaha dowladda hoose ee degmada, bahda saxaafadda, bahda dhaqanka, bulshaweynta.
Haddaan ka jawaabo su-aasha, buugta laba phase bay ahaayeen. Wejigii horena waxaan kuuri dugsiyada qaranka, waxaan kuuri qayb baa gaadhay. Wejigii kalena bishan gudaheeda ayuu soo gaadhaya dugsiyadii aan qaadanin dalkoo dhan. Waxaan kuuri qaybaana dugsiyadaan gaadhin. Waxaan kuuri buugtu hawshaasna bishan gudaheeda ayay dhammaanaysaa. Waxaan kuuri gacanteeday soo gashay.
Waxbarashada ha qaloocinina, wixii kale ee aad wax ku daraysaan, laakiin waxbarashada aynu wada ilaalino.
Idinkaa laydinka doonaya wacyigelinta waxbarashada in qaybtiina aad ka qaadataan, siduu sheegaya guddoomiyaha imtixaanku. Markaas intaasi aynu heshiis ku noqonno. Min fadlakum, ka dhaadhiciya dadka baahiyaha waxbarashada ay leedahay iyo sida wax looga wado. Markuu yidhahdo waxa iyo waxaasaan qabanaya, waxay u badan tahay in wax si ka noqdaan. Ballana lama qaado. Ballantaanu qaadaynaa waxa weeyaan wixii suuragal ah ee aanu la qaban karro Gar Adag iyo iskuulladeeda aanu ka qaban karro waanu qaadanay, waananu la qabanaynaa wixii suuragal ah. Horena waa loo, qoraalna waa naloo soo gudbinayaa, annaguna taasaanu ku talagelaynaa. Laakiin haddaan imika ku dhahdo kaasaan wax ka sameeya, kaasaan wax ka sameeya, berrina aad arki weydo, wasiirka beenaalo ahaa baad odhanaysaa.
Faraxaaji Cabdinuur Farax Buurbuurte, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadag.